Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Run ahaantii, marka aynu dalkeena iyo qiimeyntiisa in yar tooshka aynu isla eegno, aynu bal hadda qiimeyn karno. Halkan waxaa isugu yimi guddigii ama guddi hoosaadkii golaha wakiilada ee maaliyadda iyo dabagalka hantida qaranka. Waa sagaashan ka mid a guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Dhanka kalena waxaa yimi hay-adda barakacayaasha qaranka. Dhinac markaynu ku eegno, mid waa fulintii oo ha ahaato hay-ad, laakiin waxay soo gelaysaa dee waa fulintii. Xaggan kale markaanu eegno, guddidana waa xeerdejintii. Xaq bay u leeyihiin labaduba oo uu siinaya xeerarka iyo nidaamka dalka yaala in marna guddidu ay gaar ugu yeedhan karto, cidda u yeedhato ee madaxda qarankana ay soo ajiibaan, hay-ad kastoo ay yihiin iyo wasaarad kastoo ay yihiin. Dhanka kale, xeerdejinta lafteedu marka aynu eegayno qiimaha ay u leedahay ugu fadhida dalka, waxaynu ognahay in marka ay soo kifaaxaan guddiyana ay noqdaan la dhaariyo xubinta markaasi golaha wakiilada ama xeerdejinta ka mid ah ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaynu doonaynaa inay dee qaranka u noqoto wakiil oo inta dee meelaha qaarkii la gaarayo ay ku asteysnaato in awoodda ay leeyihiin ay yihiin in ummadda oo dhan ay ka wakiil yihiin. Marka aanay isku koobin ama xisbi ama aanay isku koobin gobol ama aanay isku koobin deegaanadii magaalada ka muuqda ee abtirsiinta ku salaysan ee qabyaaladeed. Arrinta noocaasi waxay muujinaysaa yacni qarankeenu siduu u dhisan yahay, baaxadduu leeyahay, qiimuhuu leeyahay. Yacni waxaa muuqanaysa heerka aynu gaarsiisanahay dal ahaan iyo dadka markaasi tirada qaybaheeda kala duwanba aynu ku ognahay. Waa dadkaasoo muuqda ee iyagoo xifaaltamaya aan ummaddana eegeyn, yacni shaqada iyo qaranka ay uga wakiilka yihiin ama ay u shaqeeyaan adeegayaasha ay u yihiinna aan ahayn qaar markaasi yacni foolxumooyinkooda saan dadku uga niyad jabin yacni qarin karaya. Qiimeyntu waa inoo dhex. Waa Burji Media. Muwaadin, arag, leeho, dhegeyso, qiimee. Wixii kumada waxaad noogu dhaafaysaa hoosta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna ha iloobin subscribe-ka.
Mudane guddoomiye, waad soo dhawaanaysaa. Xoogga weynaa nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodobka? Waa su-aasheeda ugu horeysa. Su-aasheeda ugu horeysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayay, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, live-ka TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State House-ka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Ma dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin? Maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin. Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su-aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha faris bal meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanku ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha.
Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa sayna kaa kalli horta intaasaan kugu joojinaya, su'aalo kusoo dhawo.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraad tidhi, qaxuntiga barakacasha ma kala taqaan adigu? Marka hore qaxunti ma waa barakacyaal.
Siyaasad baa loo keenay baa weydiiya cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntiga kala hadla simba ka soco.
Stadoskiyaa leh odayga dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaado.
War dowladda leh baan ku yidhi.
Sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaado.
Wareer Maxamed Abay, anaga qabqabtaada hela soo gelinay dhulku in loo ii kaadi kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladda dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
Hore soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eegay oo kuma jira?
Hore soo eeg dee, meelaad warkaa inay sheegin, hore soo arag say tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqadaadii wey, maxaad u nidaamiyo?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Maraa dowladda hoose.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa.
Maha jaahil.
War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisu, anigu malihi.
Su'aalkan aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waad igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidha waa lagu weydiinaya.
Ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto u sheeg.
Adeer, taas shaqadaada ma, war ka soco, wax kale weydiiya.
Iyo shaqadiisa tahay haddana.
Ka soco.
Yay tahay shaqadiisa, gudoomiye?
Haddaad dacwad qabto, hayadda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hayadda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiiya. Waar kuma taalla taasi, hadal baad doonaysaa hadalka adee.
Maxaad uga jeedaa?
Maxaa kaa khuseeya taas? Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo kuu taalla maaha. War dana kala qabo, waar shaqo kuu taalla maaha.
Waxaa jirtay.
Waar ood xisbigaa ka soo dhex hadal soo badhee. Waar waxaan ku sheegay, waar meesha ma iskaga tagaa?
Shirkii 2008.
Dee adeer jooji.
Shirkii laba
Waar kaa jawaabi maayo adiga inkaa haya.
Gobolka
Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye, guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burco la yidhahdo.
Yani meela qaangaar baa markaa.
Maxaad xog naga sii kartaa dhacdo ka dhacday?
War qaangaar ba madahayn 2008. Maxay dhacda ikaadi kaadi, maxay dhacda ka dhacda?
Aniga yar badii kaadi.
Maxay dhacda ka dhacda?
Maxaad naga sii kartaa?
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye.
Waxay sheeg.
Waa bal yar kaadi.
Sheeg da waxay ahayd bal dhacdada.
Noo sheegi kartaa dhacdada?
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhi, markaasaan garanaya ka hadlay. Bal sheeg horta waxay ahayd anoona dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan idhi iyo bahalkeena isku sawirayso ma doonaysaa?
Iyo amar kelmadeeda isku guddoomiye, waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad nasiiso nagu soo talagalay maanta inaad maagtad noo soo
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. War wuxuu na weydiinaya imka dag, maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? Waar Ciro laba nin oo siyaasiyiin oo wada hadlayna weesh, maxaa kaa ايش دخلك بين الدسوس يا برمه؟
Siyaasi ma
ايش دخلك بين الدسوس؟
Ma tiid siyaasi. Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula xeer ka jawaab.
Xeerkaa kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi.
Baa wax weydiinaye.
Adeer ii kaadi. War yaare, War xisbigiina marka la tabtaha wada cabaadinaya xejisto xamiila baasha.
Idinkuna nin kale ahaan.
Xasanigii
Adeeraan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad basgarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaad kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka dambeeya waa kan eeg.
Waa kane kane xeerka hay'adda xalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
Kan u dhiib haddaad doonto, guddoomiye.
Waa kan akhriyaan ka.
Waar hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isna sakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeer ka dambeeyo gulus.
Ii kaadi adeer, soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
Adiga.
Waxa kuu qarsoon soo maaha shaqaale dowladeed baad tahay?
Shaqaale dowlad baa.
Soo intaa ma tihid?
Waa kan hay'ad madax bannaan.
Adeer ii kaadi diyey, soo intaa ima lihid? Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn dhegeyso aniga. War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb leh noo dhegeyso weliba.
Waxay rabtay xasigiisa.
Si noo dhegeyso.
Waxaan xishoonay.
Dhex qaylan anaga.
Yalla gabgab baad la imanaysaa meesha. Dib dib baad waxaad Burco ka samaysan 2008 dadka waa u sheegaysaa. Wallaahi inaan kuu sheegay, wallaahi waan kuu sheegay. Waryaa, inantii
War ma hadli kartaa? War jooga, waa shirka waan xidhay. Shirka waan xidhay, joog. Shirka waan xidhay, joog. Shirka waan xidhay, waryaa. Shirka soo xidhay. Shirka soo xidhay. Bas hadli kartaa.
Dad baa meel deji lagu waxaad
Joog, waryaa.
Banaanka waxay hayaan labadiina.
Xafiiska ixtiraam, waryaa. Xafiiska. Xasanow, Xasanow, Xasanow.
Xasano meesha.
War shirka meel xidhay.
Xasanow, xildhibaan Xasanow, fadhiiso. Xasanow, fadhiiso. Xasanow, xildhibaan fadhiiso. Xanifis war ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa miir qabtid.
Isagoo miirka waa la weydiiyey.
Hore kuwan weer ma jiraysa, saas ku sidaysa.
Dastuurka ilaalintiisa.